Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: taliyihii ururka lixaad ee ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya oo weji cusub u yeeshay rasaastii lagu furay madaxweyne hore Xasan Sheekh, iyo taliyaha ciidanka asluubta oo eedda dusha ka saaray ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta si ka duwan madaxdii hore ka sameeyey magaalada Jowhar oo uu u tegay ukuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaasi. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka qayb galay munaasabadda dhaarinta golaha wasiirada cusub ee maamulkiisa, Maraykanka oo sameeyey qirasho ku saabsan duqeymo lagu dilay shacab Soomaaliyeed oo sannadkii hore ka dhacay Soomaaliya. Sidoo kale waxaad wararkeenna ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo xisbiga ku horeeya natiijada doorashada Somaliland. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idin hayno. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad u hesho wararkaan halkan soo dhigno. Warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay warkeenna. Taliyihii guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Cabdiwaxiid Faarax ayaa maanta lagu dilay dagaal adag oo ay ciidamada xoogga la galeen ururka Al-Shabaab. Allah u naxariistee korneelka ayaa ku dhintay dagaal ka socda deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyaano ka tirsan Shabaab. Geerida taliyaha waxaa xaqiijiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid sarkaalkan. Waxaa maalmihii la soo dhaafay deegaanada Shabeellada Dhexe ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay uga sifeynayeen kooxda Al-Shabaab deegaanada gobolkaasi. Maxamed Cabdiwaxiid ayaa ahaa sarkaal firfircoon oo dadaal badan ku bixiyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna si weyn uga dhex muuqday ciidanka xoogga dalka. Sarkaalkan ayaa sidoo kale ka tirsanaa ciidanka la yidhaahdo Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddo bil ah ay biyo go'doomiyeen. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa timid iyadoo muddo bil ah magaalada Jowhar ay saddexda jiho biyo ka fadhiyaan, ayna maciishada nolosha sare u kacday. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, amniga, gargaarka, caafimaadka, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xubno ka tirsan labadiisa gole ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku soo dhoweeyey magaalada, waxa ayna kormeer ku tageen goobaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulkaasi. Ujeedka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u tegay Jowhar ayaa ah si uu ugu kuurgalo saameynta ay fatahaadaha webigu ku yeesheen magaalada iyo sidii loogu gurman lahaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhowaan waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey in ay iska indhatirayso dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha webiga Shabeelle, ayna hakisay dhaqaale waddamo ka mid a caalamka ay ugu deeqeen wax ka qabashada fatahaadaha. Kumanaan qoys ah ayaa ku barakacay fatahaad ka dhalatay webiga Shabeelle horaantii bishii aynu ka soo gudubnay, iyadoo sidoo kale fatahaaduna ay baabi'isay kumanaan hegtar oo ay dalagyo kala duwan ku abuurnaayeen. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in xukuumadda Soomaaliya ay u gurmato shacabka ku dhibaataysan deegaanada Hirshabeelle ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Markana taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan rasaastii lagu furay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey ciidamada asluubta ee ah in iyagu ay rasaaseeyeen kolonyada uu la socday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Gaari Cabdibile ah ayaa horumaray askarta. Waxay ahayd inuu istaago oo uu yidhaahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wadnaa, askarta jidka ayay u furaysaa, waa la soo dhoweyn lahaa, ma dhihine gaariga waa gudbay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan baabuurkii gudbay. Dib ayuu rasaas u soo riday. Kaamiro ayaa jirta, ummad badan ayaa joogtay goobta. Waxaan aniga sheegayo dhibaatada Cabdibilahaasi ayaa sameeyey, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey haddii cidi xabad kuugu soo rido waxay tahay aadan ogayn, adna aad xabad haysato, faataxa lama akhrinayee, xabad ayaa loogu jawaabayaa. Waa hadalka uu yidhi taliyaha ciidanka asluubta. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ayaa meesha ka saaray in falkan uu ahaa mid ku talagal ah, islamarkaana wararka la faafiyey ay yihiin kuwa ka fog xaqiiqda.
Isaga oo intaasi kusii daray in keliya la doonayo in la sumcad dilo ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa xusay inay raaligelin uga fadhiyaan mas-uuliyiin uu sheegay inay u gafeen ciidanka amniga ee shaqada u hayay qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada asluubta ay waddada u joogaan amni xaqiijin, islamarkaana aysan jirin cid ay beegsanayaan. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dowladda federaalka loogu baaqay inay jawaab deg deg ah ka bixiso falkaasi, islamarkaana ay baaris ku samayso dhacdadaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Markana Maraykanka. Militariga Maraykanka ayaa qaatay mas-uuliyadda dil ilaa 23 ruux oo shacab ahaa, kuwaasi oo ku geeriyooday duqeymo ay diyaaradihiisa sanadkii 2020-kii ka fuliyeen dalalka ay ka jiraan colaadaha oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Qoraal ka soo baxay aqalka gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon ayaa waxaa lagu sheegay in dadkaasi lagu dilay duqeymo ay ka geysteen dalalka Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan, Yemen iyo Nigeria. Sidoo kale, qiimeyn ay samaysay waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayay ku sheegtay in howlgallo militari oo ay fuliyeen sanadkii 2020-kii ay ku dileen 23 ruux oo rayid ah, halka 10 kalena ay dhaawacmeen. Dadka ku dhintay duqeymahaasi ayaa kala joogay dalalka Afghanistan oo lagu dilay 20 ruux, halka Soomaaliya iyo Ciraaqna lagu dilay min hal ruux, sida lagu sheegay warbixinta. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in gaashaandhigga Maraykanka uu Kongareeska dalkaasi ka qaatay lacag fara badan oo gaaraysa ilaa 3 milyan oo dollar si magdhow loo siiya ehelada dadka lagu dilay howlgalladaasi dhanka cirka ahaa. Dhinaca kale, urur aan dowli ahayn oo liis gareeya dadka lagu dilo duqeymaha diyaaradeed ayaa sheegay in weerarada Maraykanka lagu qarajiyey ilaa 102 ruux oo shacab ahaa, taasoo shan mar ka badan tirada uu sheegay aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka sida weyn uga qayb qaata dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo weeraro culus ka fuliya gudaha dalka. Si kastaba, dad badan oo Soomaali ah ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu dilay duqaymo ay diyaaradaha droniska Maraykanka ka geysteen koonfurta Soomaaliya, iyaga oo inta badan sheega in weeraradaasi ay ku bartilmaameysadaan saldhigyada ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabadda dhaarinta golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin kale oo weyn oo tallaabo loo qaaday dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo dowlad wanaaga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in xukuumaddii hore iyo qaabdhismeedka dawliga lagu jaangooyey hanaan dib u heshiisiineed, kaasi oo la doonayo in hadda wixii ka dambeeya looga guuro hanaanka dib u qaabaynta hay-ado xoog badan oo shacabka u adeega. Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in burburka dalka ka jira saameyntiisa ay ka jirto meelo badan oo Jubbaland ka mid tahay, islamarkaana qabyaaladu ay wax walba ka horayso, lagagana kalsooni badan yahay danta guud. Gabagabadii, madaxweynaha wuxuu sheegay in xukuumadda cusub ee Jubbaland uu horyaalo waajibaad culus oo looga baahan yahay wasaarad walba inay shaqada u taalla oo keliya ay xoogga saarto. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana Somaliland. Deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland waxaa weli ka socota tirinta codadka doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo Isniintii lasoo dhaafay si habsami leh uga dhacday magaalooyinka maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ilaa iyo hadda si hordhaca u shaaciyey natiijada 13 degmo oo ka mid ah meelaha ay ka dhaceen doorashooyinka. Natiijada lagu dhawaaqay waxaa ku horeeya xisbiga Kulmiye, laakiin marka la isku daro xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ayaa helay xubnaha ugu badan golayaasha deegaanka. Doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtada ee Somaliland ayaa ah mid isha lagu wada hayo, maadaama aan la qaban tan iyo wixii ka dambeeyey 29-kii Sebtembar ee sanadkii 2005-tii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay danjire Yuusuf Cumar Maxamed Al Ashari oo dalkeena kusoo matalayay fagaarayaasha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa xusay in danjire Yuusuf Al Ashari uu muddo dheer u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed, isaga oo ka mid ahaa xildheerayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyadda dalkeenna, door muuqdana ka soo qaatay dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday. Allah u naxariistee marxuum Yuusuf Cumar Axmed. Marxuumka oo muddo dheer u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed ayaa kaalin mug leh ku lahaa in siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dalkeennu Ay ka muuqdaan fagaarayaasha caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Janatulfardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.